Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska gobolka Saraar ayaa maalmihii u dambeeyey waxay gobolkani ka waday howlgallo ballaadhan, kuwaasi ku dardargelinayso dhinaca dakhliga. Howlgalkan oo ay ka wada qayb qaadanayaan shaqaalaha kala duwan ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska gobolka Saraar iyo weliba ciidamada kala duwan ee booliska gobolka Saraar ayaa waxaa warbaahinta qaranka Somaliland uga warbixiyey isuduwaha Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska ee gobolka Saraar, Cabdixakiim Faarax Ilka Case. Waxaana uu digniin u diray ganacsatada kala duwan ilaa hadda cashuuraha ay ku harsan yihiin, isagoo ku baaqay inay sida ugu dhaqsaha badan usoo bixiyaan cashuurta ku waajibtay.
Waxaan halkan dardaaran uga diray ama digniin uga diray ama fariin ganacsatada ku nool gobolka Saraar ee ka kala ee ka kooban gobolka ka kooban toddoba degmo. Toddobada degmo ganacsatada ku nool ayaan halkan fariin uga dirayaa, fariintaasoo ku saabsan inay qaataan liisankii Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha iyo Dalxiiska, iyadoo iminka muddadan baanu ku jirnay inaanu dardargelino wasaaradda shaqada wasaaradda, sida liisamada ganacsiga oo si ay usoo xarooto ama uu muuqdo dakhligii ay lahayd wasaaradda ganacsigu, kaasoo ah liisamadii wasaaradda ganacsiga inay qaataan ganacsatadu. Taasaan muddo iminka 9 cishaa ku jirnay. Marka iminkan halkan waxaan digniin mar labaad iyo mar saddexaad uga dirayaa ganacsatada ka dhaga adayga sida yeedhisaha loo diray ee aan u dhiibnay ee shaqaaluhu u geeyeen ee dhahaan kaalaya xafiiska ee imanla ee ka dhaga adaygaysa ee ku nool gobolka ama degmada, inaan tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doono, ay mutaysanayaan ciqaab. Waana khasab liisanka wasaaradda ganacsiga inuu qaato ganacsadu, waa waajib, waa cashuur ku waajibtay, waa wixii xalaaleynayay ganacsigiisa. Waxaan aad iyo aad isagana ugu mahadnaqayaa taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar, Xasan Gacmo Yare, oo aad iyo aad noo shaqeeyey, taliya ku-xigeenkiisa, ciidanka booliska meel ay joogaan gobolka oo si wanaagsan noo shaqeeyey, dardargelinna sameeyey, haddana nala shaqaynaya, heeganna u ah sidii dakhliga kor loogu qaadi lahaa, sidii liisamada ganacsiga loo qaadan lahaa. Annaguna waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba dadka u fududaynaynaa siday liisanka u heli lahaayeen, liisankii oo fudud ay u qaadan lahaayeen. Qof walba meheradiisa lagu geenayaa liisanka. Waajibka qudhaanu ka doonaa waxa weeye inay dakhligiis ka bixiyaan dowladda, liisankii cashuurtaan, soo gudbiyaan warqadihii dembi la'aanta, shuruudihii laga doonayey inay soo gudbiyaan. Kuwa aan garanayna waxaanu leenahay xafiiska kaalaya, annagaa idin hagayna. Waxaanu idinka doonaynaa waa dakhligii dowladda. Dowladduna cidna ka uga hamran mayso cashuurta. Maanta cidna kaga hamran mayno cashuurta aanu xaqa u leenahay inaanu qaadno. Qof ganacsadoon kaga hamranaynaa ma jirto. Tallaabaanu ka qaadaynaa qofkii diiday inuu goosto liisanka ganacsiga, sharcigaananu waafajinaa sharciga. Qaar badanna waxaan tusi doonaa inuu maxkamad ku taagno. Dee aad baan u salaamaya madaxa gobolka uu hoggaaminaya barsaabka oo isna dardar aad le nagala qaatay hawshan, nagala shaqaynayay, iyo barsaab ku-xigeenka gobolka oo hadeeraha kusimaha shacabka nala taageersan iyo dadweynaha u dhegan nugula cashuurtana aad iyo aad baan ugu hambaliyay.
Amac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.